Why are you suing?
Who are you with?
I'm BBC News.
You're a loud person. Very loud. Let somebody else have a chance.
Can you answer the question?
Wait a minute.
Why are you suing IRS?
ABC fake, ABC fake news.
Maanta oo ahayd maalinka xorriyadda saxaafadda ee caalam, Press Freedom Day ahayd, Mareykanka wuxuu kaalinta kaalmaha ugu hooseeyo, weliba wadamo qaar Afrikaan ah sida South Africa oo kale uu aada uga liito. Mareykanka ayuu kaalmaha ugu hoose ka galay, asaga oo Mareykanka markii ugu horeysay 67 points ama 67% galay kaalintaas ayadaa markii ugu horeysay, iyadoo sidoo kale uu micnaha sheegay wadamo badan oo Yurub kamida ay ka horeeyaan, sidoo kale Canada ay uga horeyso xagga freedom of speech, Australia ay uga horeyso, South Africa xitaa ay uga horeyso, iyo weliba wadamo qaar ee isheegay West Africa ah ka tirsan. Markii laga soo tago wadamada micnaha isheegay xoriyadda hadalka aana la ogoleyn, sida wadamada Africa, wadamada ugu sii xunxun oo ugu daran ay yihiin Ethiopia, Eritrea, Sudan, Egypt iyo weliba sidoo kale Nigeria. Marka wadamada sidoo kale ugu faraha badan caalamka ee aana xoriyatul qowlka la ogoleen oo 40% ka hooseeya levelkooda ayaa ah wadamada Asia intooda badan, China iyo weliba Ruushka oo ugu sii daran, Hindiya, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Yemen, waxyaabahaasi oo dhan, Imaaraadka Carabta. Lama ogolo in aad juuq dhahdo, lama ogolo oo macnaha isheegay waxyaabaha qaar dowladda haddii xitaa ay qaldan tahay inaad kasoo hadasho. Marka iyada oo maanta ay ahayd maalintaasi taariikhiga ah ee xoriyadda saxaafadda caalamka, ayaa waxaa lasoo bandhigay Mareykanka kaalinta uu kaga jiro oo ah kaalin aanad weligeed Mareykanka uusan horay ugu gelin, sabab la xiriiro in Donald Trump sidoo kale uu geliyey kaalintaasi Mareykanka, oo kaalmaha micnaha ishaga ugu hooseeya Mareykanka uu haddana kusii siqahayo 67%, weliba wuu cayntaa ayaa laleeyahay Mareykanka. Marka Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu asaga uu sabab yahay, sabab la xiriiro in uu telefishinada Mareykanka uu ceyriyo tribkii hore, micnaha sanadihii hore ee madaxtinimada soo hayay, sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2020-kii, iyo weliba hadda oo 2025 uu xilka hayo iyo 2026 oo sanadkii labaad hadda u ah, 2 sano iyo goog oo ay usii hartay keliya, uu Mareykanka sidaas u burburiyey oo dhulka uu ugula galay. Taariikhda Mareykanka ma aysan dhicin xoriyatul qowlka in layska hor istaago, balse ninkani Donald Trump ayaa wuxuu noqday conman, nin micnaha mukhalis ah, dad micnaha meesha u joogo oo oga shaqeeyo balaayiin dollar ay ku fangareeyaan semberi wixii ayaga sameeyo ay dhahaan uu sameynahayo, ayaga ay sidoo kale kursiga kusoo celiyeen, oo la ogyahay in codad ay gedisteen haweeneyda Kamala Harris doorashooyinkii ee micnaha la saadaalinahayay ama la ogaaba inay ku guuleysatay. Dadka si dhow oo la socda siyaasadda Mareykanka ay dareemi karaan haweeneydaas Kamala Harris in la khiyaamay, oo sidoo kale in haweeney ahayd daraadeed loo khiyaanay. Sidaasi la ajligeed Mareykanka sidoo kale taariikhda Mareykanka maadaama aysan soo marin in haweeney ee ka noqoto madaxweyne iyo arrimo noocaas lagu gacan bidixiyey oo waxba looga qaban waayey, balse layska ogaa ilaa iyo haddana dacwadahaasi ay jiraan, balse lagu baabi'inayo lacaga balaayiin ah iyadoo la qarinayo, balse ay soo wada bixi doonaan markii qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay midterms electionka ku guuleystaan November tan soo socoto ee isla sanadkan 2026, ee arrimahaasi oo dhan banaanka la keeni doono, oo faylasha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay diyaarsadeen oo ay kala hortegi doonaan xisbiga Donald Trump ee cunsuriyiinta ay ka mid yihiin qodobadaas hortabinta leh in waxyaabo badan oo dembiye ah oo Donald Trump uu galay xilligii doorashada, labadii muwaadin oo la toogtay, sidoo kale in dacwadda lasoo istaajin doono, la maxkamadeyn doono labadii askari, baaritaan dheeraada lagu sameyn doono, Epstein files inta ka hartay in si qasab ah Donald Trump lagu horkeeni doono, sidaas si lamid ah Mareykanka oo dhan ay arki doonaan. Marka waxyaabaha uu desperate u yahay Donald Trump oo uu miidiyaha markasta u weerarahayo ayaa sidoo kale sababahaas ah, oo uu micnaha isheegay sidoo kale uu nacay policygiisa isla asaga micnaha uu gudaha uu isku soo uray iyo weliba administrationkiisa sida ay wax u wadaan inuusan bedeli karin dhammaantood. Qaar ku filan hadda ee micnaha xilka iska casileen oo la bedbedelay, qaarkood xitaa boosaskooda uusan weli buuxinin oo kuwii ku-xigeenada uu ahaa uu dalacsiiyey. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale jira iyo isku dhexyaacaas in uusan helinin dad loyal ugu ah sida kuwan ay ugu ahaayeen ganacsatada ay u keeneen oo faylka loo soo geliyey oo macnaha madaxa laga wada taabtay, aan wax credibility ah loo fiirinin. Marka Donald Trump miidiyaha Mareykanka waa uu la degay wari dhammaantiis. Marka sidoo kale waxaa lagu eedeeyey In uu asaga sabab u yahay. Sidoo kale wuxuu weeraray ilaa iyo dhowr telefishin, telefishinada conservative-ka waxaan ka ahayn Fox News oo u riyaaqo, maadaama asaga ay aada u taageersan yahay, meelo safan yihiin. Aanu wax yar idiin taataabto ama aan idi tusiyo weerarka Donald Trump uu ku qaaday miidiyaha, iyada oo weliba gudaha xafiiskiisa Oval Officeka ee gaarka ah lagu jiro, iyadoo sidoo kale wadamo foreigners ah ama wadamo shisheeye ay la joogaan oo Mareykanka shir jaraa-id lagu jiro, su-aale ay weydiiyeen. Sidoo kale miidiyaha hortiisa iyo weliba madaxda caalamka ka kala timid hortooda uu ku ceebeeyey miidiyaha ama presska Mareykanka, iyadoo taasi bahdilka weyn usoo jiiday Mareykanka iyo weliba maanta kaalinta aadka u liidato ee uu ka galay miidiyaha iyo weliba xoriyadda miidiyaha iyo in la ixtiraamo.
And every day I read about how well they're doing militarily. They got nothing left. They're done. And yet I read in the New York Times, I see in that stupid CNN, which I only watch because you have to watch a little bit of the enemy. So I watch it for a very short period. But you have to be smart. And if you see CNN, you think they're winning the war. If you read the New York Times, it's actually seditious, in my opinion. You read the New York Times, you actually think they're winning the war.
Wuxuu caayahayo waa macnaha isheegay networks ama macnaha isheegay warbaahin caalami ah, international, caalamka dhan ka shaqeyso, balse Mareykanka uu mulki u leeyahay oo miidiyaha Mareykanka ka tirsan weye. Sidaas uu aflagaadeynahayo. Meesha waxaa fadhiyo isheegay mas-uuliyiin sarsare oo caalamka ka kala yimid. Donald Trump sidoo kale wuxuu kala qaybinahayaa miidiyihii Mareykanka ee conservative-ka iyo weliba liberaalka ahaa ayuu kala qaybinahayaa, asaga oo sidoo kale siyaasadeeyey inay macnaha isheegay siyaasad ama rival asaga leeyihiin ama asaga ay cadow ku yihiinna u arkahayo, asaga oo la fadhiyo princeka ama macnaha isheegay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya. Waxaa la weydiinahayaa: waxaa jirto xan ku aadan in familkaada uu businessyo ka abuuray Sacuudi Carabiya, ee maxaa ka jira arrimahaas? Waxaana weydiinayso gabar weriye ah ka socotay ABC News. Isla markaaba asaga oo macnaha isheegay su-aashii ka jawaabin ama beenin ama macnaha rumaynin waxa laga hadlayo, inkastoo ay run tahay arrimahaasi in businessyo ay ku leeyihiin familkiisa Sacuudi Carabiya, balaayin doolar ay ka faa'iideen dagaaladan soconayo. Sidoo kale Sacuudi Carabiya businesska dealalka ugu waaweyn ee familkiisa, weliba Jared Kushner uu ku matalahaya, ninka uu sodoga u yahay gabadhiisa Melania qabo. Macnaha Donald Trump wuxuu isku dayahay inuu su-aashaasi si uu macnaha uga gudbo inuu attack gareeyo miidiyaha, ayadoo sidoo kale arrintani macnaha bahdil ku tahay miidiyaha Mareykanka, ayada oo sidoo kale uu meesha fadhiyo qof foreigner ah ama Mareykanka aana kasoo jeedin oo marti ah, inuu miidiyihii Mareykanka Donald Trump oo ah markaasi madaxweynaha uu ku tilmaamay inay yihiin fake news, uu ku tilmaamay inay yihiin one of the worst iyo waxyaaba noocaasa uu ku tilmaamahayo.
Is it appropriate, Mr. President, for your family to be doing business in Saudi Arabia while you're president? Is that a conflict of interest? And Your Royal Highness, the U.S. intelligence concluded that you orchestrated the brutal murder of a journalist. 9/11 families are furious that you are here in the Oval Office.
Who are you with? Who are you?
Why should Americans trust I'm with ABC News, sir.
Who are you with? No, who are you with? You're with who?
ABC News, sir.
Fake news. ABC fake news. One of the worst.
But the Question is legitimate, sir.
One of the worst In the business. But I'll answer your question.
Thank you.
I have nothing to do with the family business. I have left, and I've devoted 100% of my energy. What my family does is fine. They do business all over. They've done very little with Saudi Arabia, actually. I'm sure they could do a lot. And anything they've done has been very good. That's what we've done. We've built a tremendous
Macnaha isagoo su-aasha ka jawaabin ayuu aflagaado kasii horumarinahayaa. Markii uu aflagaadeeyo uu macnaha i sheegay say tahay uu ugu taagtaagsado, ayuu wuxuu isku dayahay inuu su-aashii haddana si khaldan uga jawaabo ama inappropriate ah, isagoo weliba sheegahaya inuu jeclaan lahaa in business weyn ay ka dhexeeyaan familkiisa iyo weliba Sacuudi Carabi, balse hadda business yar oo kooban ay ka dhexeyso, balse uu jeclaan lahaa inay business macnaha weyn Sacuudi Carabiya sidoo kale iyo familkiisa ay dhex marto, isaga oo madaxweynihii Mareykanka ah. Marka waxaa muuqata inuu u dhaqmayo sidii madaxda Africa oo kale ay u dhaqmaan. Ishegay wax corruption uusan Donald Trump dan ka lahayn. Uu macnaha ishegay xaqiiqsaday, uu ogaaday inuu xabsi geli doono, uu sidoo kale go-aansaday inuu macnaha arrimahani hayaacdo uu ka dhigo, uusan wax dana ka gelin, maadaama midtermkii uu lose garaynahayo, desperate uu noqday, taageerayaashiisii oo dhan ay kasoo horjeedsadeen, warbaahintii asaga difaaci jirtay oo dhan ee burburtay. Marka waxaa muuqato jahwareer fara badan, weliba sidoo kale taariikh xumo uu Mareykanka usoo jiiday maanta oo ahayd maalinka xorriyadda presska ama isheegay warbaahinta caalamka.